Macnaha xilligay dhacday fal aad u xun bay ahayd.
Sax haa.
Gabadhii adigu jarjaray, maxay toy, weliba guriguu ku dhex dilay. Markaa xilli habeennimo abuu bixiyo, niman dhabuuba buu dhiibuu yidhi iga soo aasa.
Sax.
Jaamacadda Jigjiga dabadeeda yaa lagu soo aasay gabadhii.
Warkaa waa qofkii 10aad ee ii sheegaa tahay.
Dee huna warku waaba xaqiiqa, maxaa kuga dhacay? Warku waa war xaqiiqa wey.
Magaceeda, qabiilkeedii, magaceeda waad noogu sheegtay, sax.
Aa, may, gabadha iyada waa gabadh noocaasay ahayd, uur 5 bilooda bay leedahay. Gabadhii wuu dilay, maxay tahay, weliba si xun buu dilay, wuu googooyey, niman dhabuuba buu dhiibay. Jaamacadda Jigjiga dabadeeda lagu soo aasay. Weliba dee niman maxay tahay tuuga bay ahaayeen oo god dheer bayna u qodin, aduu si ay meel bohol intay qodeen bay ku rideen. Ado calaa kulli xaal gabadhii baa dadkii deriskaaba ka shakiyey, gabadhii baa la waayey oo wax gabadhii oon soo baxaynin baa la arkay. Ado maxay tahay, marka islaanta maamada iyo hooyadiina waa islaan xun weeyaan, way la ogtahay dhibkaas uu geystay. Ado Markuu gabadhii dilay xataa waxaa soo baxday dadad hore oo Etoobiyaan inayba dileen oo guriga dhexdiisa ku dileen oo reerku dambiila yihiinba.
Wayna ogey.
Markaasaa warku soo baxay.
Sax.
Ado calaa kulli xaal gabadhii Allah u naxariistee sidii baa ku dhimatay. Markii adu la ogaaday inuu gabadhii dilay baa maxay tahay lagee iyo ayaa layidhi meeshaad ku aastay nagee meel. Waa laga soo saaray gabadhii, godkii baa laga soo saaray. Dee god dheer umuu qodine, gabadhii si fiican baa loo aasay. Isagiina waa la xiday, adu mag baa la kala qaatay. Isagiina jeel Ogaadeen waad garanaysaa, xilliga Cabdiile 2018-kii bay ahayd, waa la xiday, waa la xukumay. Markii dowladii Mustafa timiday waa kii jeelkii dee la nadiifiyey, cid kasta oo ama wax kasta ahayd waa kii la soo wada daayay dhammaan.
Sax.
Maxay tahay, sidii baa lagu soo daayey. Dee maxay tahay, inuu meeluu galayba, inuu nool yahay, inuu dhintayba warba uma hayna. Anigu isagoo sawirkiisa la wareejinaya waagaasna sawirkiisa arkay, isagoo caadi ah ma arkin oo laleeyahay waa Mahad. Markaa saas darteed xalay un baaban anu ninka ogaaday sida la sheegay la Nairobi u tagtay, tegay, magac khalad uu samaystay.
Magac feegu la baxay uu dadka.
Ah, Haashim, haa, Haashim buu la baxay baa la yidhi.
Sax, dhalashana waa la siiyey.
Dhalashana waa la siiyey. Maxay tahay, taxi buu iska watay, dee halkaasuu noloshiisa iskaga watay. Markaa qof dee qof dad hore soo dilay dhiigga muslimka uu la fudud yahay. Marka iyada ninkaas haddii uuba yahay gabadhaa iyo dad hore dilay, waa xaqiiqo, gabdhahaana isaga unbaa dilay, wax shaki iyo wax murana ma jiro. Ilaahay laakiin ha soo qabto, meel kastuu joogo Ilaahay si deg deg ha usoo qabto.
Gabadhu way dhacday.
Marka ninkaa waxaan ku talin lahaa la toogtay, ilan way la fududaatay hawshani.
Sax haa, aad iyo aad haa, way la fududaato.
Marka walaal macaane waa sidaas, iyada wax shaki uun idinka jirin, gabadhaa wuu dilay, gabadha mag baa la kala qaatay.
Waa la
Saas weeyaan. Marka markii hawshaasi ay soo baxday, gabadha Allah naxariista uu dilay ee la ogaaday baa maxay tahay waxaa la xaqiijiyey odayga horta aabihii waa nin culimo, waa sheekh. Marka islaanta habartan wiilka dhashay iyada laftirkeedu waa Dhagax Buur, habarta ma garanaysaa?
Sax.
Marka habarta reerka haysato, odaygu shaqo kuma laha.
Islaanta reerka u talisoo maamusha.
Marka islaanta laftirkeedu khaa'imada weeyaan, wiilkeeda way la ogtahay wax kastuu sameeya, xataa gabadhaas ay qaraabada yihiin ee uuna qabay ee eedada u ahayd falka way la ogeyd, oo haddayna xataa la dilin markuu dilay bay ogaato, way la qarisay.
Inaa way la xabaashayba, ka waran.
Haa, way la us xabaashay, xataa haddii ayna macnaha gacanta ayna lahayn oyna eeg, haddayna xitaa gacanta lahayn oyna gacanta ku dilin, markay ogaatay inuu dilay bay la uus xabaashay. Waayo markii maxay ahayd guriga xataa gabadha dhiig badan baa guriga kaga daato, dee waa ruux waad garanaysaa la gowraco, weliba si xun loo jarjaray. Maalmo idil buu albaabka u xidhnaa, waxaa lagu leeyahay dadkii dariska qumaandaha la deganaa, maalmo idil buu albaabka u xidhnaa, intay Oromo u yeedhatay bay dhiigga nadiifinaysa.
Ilaahay ku soo qabay maanta.
Marka habartu khaa'imad weynaatay weeyaan, dhiig islaan qabta oo la og oo xaalad kasta la og, oo markaa xataa guriga ay deganaayeen maxay tahay qolo Etoobiyaana lahaan jirtay baa layidhi, oo dadkii oo kale ku deganaayeen oo dadkii lahaan jiray bay dileenba, xataa oy guriga ku dhex dileen. Waa markii gabadhu ay dileen bay warkaas soo baxaya.
Waa la ii sheegay reerkaana in la waayay niman Etoobiyaana.
Waa la waayay, meel alla meelay ku sugan yihiin waa la waayay.
Oo lagu eedeeyey.
Kale mid kalaa jirtay, gabadh horaa jirta uu qabi jiray, ma garanaysa, oo gabadhan ka horreysay.
Aye.
Gabadh buu qabi jiray, laba wiil bay u dhashay.
Haye.
Wuu iyadana dee malageed baan gelin, laakiin gabadhaana wuu dhibaateeyey, maxay tahay in badan wuu jir dili jiray, way ka carartay, marka way ka fakatay. Hadda gabadhii Maraykan bay joogtaa. Xalay bay xataa live ka hadlaysay wiilka Ajiib la dhaho, qolkiisa inaad taqaaniin kale mooye, halkaasaa laga wareysanay, xitaa ka hadlaysay ayadii.
Sax.
Labadeedii ilmood hadda Nairobi baa lagu hayaa, habartii baa haysa.
Sax.
Nairobi baa lagu sheegay. Marka maxay tahay gabadhaasna wuu qabi jiray.
Ma habartii hooyadii saheed baa haysa?
Haa.
Oo ma intay soo cartay habartii dalqalkeed caruur u dhiibatay?
Waxay u dhiiban gabadha oo lafeeda la cabsataan kuuri, way fakatayba gabadha.
Oh, boy.
Bisinka gabadha nafteeda u baqda, way fakatay, way ka carartay.
Sheekada kuwiina maad maqlayn.
Marka habar dadka qalanaysa, marka miya caruurteeda haysanaysa oo qalanaysa?
May walaa, gabadhu maxay ahayd tooy, waxay ahayd qaxoontiga Sheedheer miyaa mise ow barramid bay horta ku jiri jirto, xagga qaxoontiyada ka timid gabadhu, deegaanka mayna u dhalan.
Ow.
Ma garanaysaa?
Haday ka timi magaceeda isheeg, anaa garanaya, raa Barhaan aqaano.
Gabadha magaceedii ma garanayo, may hoodaha xalay baan qol ka maqlay magaceeda Hooda, laakiin anu shaqsi ahaan gabadha uma aqaano. Ee markuu gabadha dilay baa layidhi gabadh kalena way ka fakatay. Ado xalaybaba warkii oo dhan soo baxdo, gabadhii baaba hadashayba. Gabadha hoodaa la dhahaa, Maraykan bay hadda joogtaa. Labadeedii ilmood inay dhinteen bay moodaysa. Xalay baa la baafiyo, loo sheego, lagu yidhi carruurtaada Nairobi bay joogaan, labadaadii wiil oo magacyo kale loola bixiyey.
Wiilasha waa laga reebtay gabadha.
Gabadha waxaan ku markuu gabadha soo guursaday iyo laba wiil u dhashay, labadii wiil markuu dhashay gabadhii nolol adag bay ku jirto, wuu dili jiray, xataa inay baxdo diidi jiray.
Marka waxaan ku weydiinaa Caaisha, Da'yarooba jiraahe, maxaa khaldan?
Aan ku fahan walaal, caruurta gabadhan waa laga haray Maraykan joogta.
Gabadha Maraykan joogta haa, gabadhu ayadaa fakatoo cararto, lafaheedii u baqday, caruurtiina waa laga reebtay.
Walaahi story adag baad nooga sheekaysay, ku soconaa.
Fiiri, fiiri.
Marka maxay tahay, gabadhii way fakatay, sidii bay Maraykan ku gashay.
Habartii hooyadiis hadda ma Nairobi joogtaa?
Hadda Nairobi inay de kolley way soo wada fakanayaan, laakiin Nairobi baa ciyaalka ay ku haysay. Haa, Nairobi u baxsadeen markii lasoo daayayba.
Najiib haddii la waraystay, ninka ma yaqaanaa Najiib?
May, ma garanayso. May, wiilku isagu wuxuu leeyahay qolbu sidan oo kale u leeyahay, meeluu joogo ma aqaanin, Yurub joogana Maraykan joogo.
Anigoo kale Weeyaan, Maraykan buu joogaa.
Waa adigoo kale ah, sax.
Waa qof ii yimid oo kale, Xamdi oo kale kasoo.
Markaa walaal macaane, wiilku ninku waa sidaas horta, dembiilo weeyaan, waa dhiigis la-aan qabe, shaki kama jiro. Ilaahay ha soo qabto. Maxay tahay, labadaa wiil ee gabadhii dhashayna waa loo helay, insha Allah. Iyada laftarkeeda way aad bay ugu farxday markii wiilasheeda loo sheegay.
Gabadha gabadha dila iyo Gabadha ilmaha u dhashay tii horreysay?
Gabadha ilmaha u dhashay baa horreysay, laba wiil ba u dhashay.
Ilmaha u dhashay
Laba wiil markuu dhashay ka carartay baa gabadhan baa loo keenay oo qaraabanimo loogu keenay, xataa muu soo guursanin.
Marka waxaan ku weydiinaa, hadda qoladan Kenya waxay 24 sano jiraa
Cajiib Sweden ma joogo walaal, Minnesota jooga weliba, waa reer Singaloor, anaa aqaan Cajiib. Haye, ku saa.
Marka gabadha waxaa gabadha xataa faabil ahaan baa loogu keenay oo islaanta caawinaysay.
Najiibkeennii baan Najiib waxaan mooday
Cajiib waa cajiib yarkay ugu qoranta Cajiib.
Sax ah, waa wiilkaas.
Waa reer
Asaga wiilku waxa kama oga, macnaha baaritaan unbuu wadaayo, dadku wareysanaya. Markaa wareysiyadii baa gabadhii nambarkeedii, gabadhuu qabi jiray, labada wiil u dhashay lagala hadhay, labada wiil baa nambarkeedii la siiyey. Marka xalay bay lasoo hadashay, lasoo xidhiidhay, tiri ani xaaladaasa ay qabsatay, Ilaahay iguma sababin, waa maxay tahay calafkay, macnaha dee waxaa laabnaa qoraal baa macnaha inaan
Yar wiil yaqaana wuxuu dhahay Etoobiya godoba isla joogi jirnay. Ninkan wuxuu yidhi 2000 isku iskuul baanu godob ka dhigan jirnay. 2000 maa dhow wuxuu jiray baa 2018, 19.
Naa waa oday weyn ninku.
Caaisha.
Weyn weeyaan, nin weyn weeye.
Caaisha, Da'yaro isku dhiiba miya hadda? 24 ku qoran meesha.
Magaca Haashim la idhaana lama idhaahdo, waa fake magaci, da-duna waa fake.
Da-dii waxaas waa fake. Maxaa kugu dhacay? Ninku 40 kama yara iyo weliba googa, ninku nin weyn weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey Qofta la dhaho Xamday.
42, 41.
Walaal.
Ninkan markuu gabadhaa dilay ilaa beriga 2018 Ilan tankii social media waa lasoo saari jiray wax kastoo ku dhacda Soomaali social media isticmaal, social media lama keeni miyaa arrinkaas?
18kii baa, sax. 2018-kii miya?
Maya, newska waxay ku jirtaaba yar baan u diray oo ku maqan weriye oo ka shaqeeya in Soomaalida Deegaanka weriye, wiil deegaanka ah oo weliba weriyaasha ugu cacaada baan u diray, wuu ku maqan yahay.
Walaal, horta 2018-kii bay garanaysaa.
Wuxuu igu dhahay waa soo raadinaya warkaas, waa la sii daayay, laakiin waa soo raadinayaa buuri.
Warkuuna waa xaqiiqo macaaney, warku raadin uma baahno. Warku waa xaqiiqo kowdha, cid kastoo deegaanka joogta
Wuu jiraa.
Ninkan maxaa baray?
xilligaas, cid kastoo ka maqnayd joogtahay.
Because sheekadii ka horreysay oo gabadhii Hargeysa wax ku aasi jirtay mar horay ahayd, waana ogeyn xalay waataan ka sheekeynayna, moogtahay sheekadan oo qof dad la jarjaroonaan maqal maxay ahayd?
Etoobiya sidaas aad waxba loogama maqlo inta badan.
Midda kale xilligaa Aisha.
Idaacadaha maaragtay xilligaana kala guur bay ahayd.
Xilligaa horta way adkeyd kowdha, xilligii dowladii Cabdi bay ahayd oo aad bay u adkeyd xaaladdu. Xataa social media hata sida loo isticmaalay ee maxay tahay wax walba loogu sii daayo looguma sii dayn jirin, ciddii xag garanaysaa garanaysee. Marka yaa guda u dirowno?
Lacag buu qaatay, marta lacagtuu qaatay godoy buu u diray, ciduu ka qaatayba isagaa og.
Ma hadda gabdhaha uu laayay miya?
Gabdhaha ciduu ka qaatay isagaa ogde, marka la helo sheegi moogtay dad baa lacagta inay direen, laakiin isagaa sheegi doonaa.
Ha.
Midda kale, gabdhaha sida loo laayay, dad baa maalmihii hore lahaa dee macnaha in lasoo inuu wax dilay aan la ogaanin, dad kaluu u dirayoo nimanka meesha maxaa sabaa xilligii waxaasaa dilay, laakiin asaga gacantiisa ku dilay, waayo gabadhii horeba suu u jarjaray si lamidanba gabdhahana u dilay.
Haa, waxaa 2017 kii u dilay ay
Ay, ninka xooggiisa intaa arkay la egyahay, muxuu sawaaxil qof uga dirayaa? Xooggiisaaba intaa la Isagaa baangad Watee.
Isagaa dilayaba dee, isagaa dilaya. Waxa weeyaan.
Waaba 7 feet. Wallaahi.
Hal maroo baangad uu qofka ku dhufto, qofku kala faniinayaaye.
Ilaahay kaas shaydaan baa habartaas shaydaan baa
Taaniyan taaniyan inuu cid hadduu u dhiibi lahaa dadka intuu gaariga
Marka hadda inuu Etoobiya soo galay uu Jigjiga yimid miyaa la sheegay, miyaa la cadeeyay, mise waa loo malaynayaa?
Karo, ma imaan karo walaal. Reerka hadda taliyo gabadha ka jarjaray. Kolba reer baa qadiya, reer Isaaq laandheerayaasha hadda taliya ayuu ka jarjaro. Etoobiya ma imaan karaba.
Ha, macnaha ma gabadhii hore jeedaa?
Gabadhii hore haa, soo reer Isaaq ma
Alla walaal, taa waa liilooba walaa, cidna waxba ku qabsan maysa. Hadduu soo galo cid ogaanaysa ma laha. Kowdhi xilligaa mag baa la kala qaatay, maxay ahayd tooy. Midda kale, inuu meeluu ku sugan yahay cid war u haysay ma laha, ee hadduu soo galo uu dhuubanayo waa la
Deegaanku waa u diyaar, waxay dhaheen.
Naa hadda wuxuu u tegayaa mataqaanaa Hadda xaguu tegayaa Caysha mataqaanaa?
Way hayaan informationkiisa oo dhan.
Afduubkuu u tegayaa dadka noo soo wasladee bay leeyihiin, ma fahanta? Halkaas iska xaadirina. Naagtii iyo dadkii la dhahayay fal bay u direen meelahaas, wadankooda dhan iyaga haysta moogta. Isagoo aloolkii shalay meeshii buu tegayaa, wasladeyskiisi buu iska bilaabaya, ma garata? Manaxayaasha iyagaa jecel moogta, wuxuu leeyahay.
Anu waxaa isleeyahay amuu Nairobi ku dhex dhuumanaya.
Hadda waxaa laynoo soo qorayba Nairobi ku jira, because teleefonkiisa xalay baa la helay mise shalay. Booliisku shalay bay heleen.
Macquul maaha inuu xagga ma iman karo.
Waa qof dadkii hore la xidhxidhay ka dambeeyey baa laga helay teleefonkiisii oo yidhi wuu iga iibsaday. Siduu u iibsan karaa?
Nairobi unbuu ku dhex dhuumanaya ninkan iyo dadkii horta asagu ilaahba horta wax og ee laakiin isagu waxaa laga yaabaa gabadha inuuna maagin ee loo dirsaday. Markaa dadkii u dirsaday iyo waxbaa qarinaya laga yaaba oo caawimaad buu helay. Keligii asagoo waxba ma qaban karo.
Walaahi allaha waclam walaal, inuu iska damaaciyo is yidhi naagtan lacag badan baad ka qaadan oo akoonada ugu jira. Dee qofku hadduu maadhar sidaa u ahaa oo dad hore ugu damaaciyo.
May may abaayo, may abaayo.
May walaal, haye, lacagta yaa usoo diray? Lacagta loo soo diray maxay ahayd markaa?
Lacag kamuu qaadan, lacag kamuu qaadan because labada gabdhood dahabay qabeen.
Lacagtaana isagaa sheeg meeluu ka keenay. Anigu waaba shakiyey, waxaan leeyahayba armoonay gabadhan waxbaba ka jirinba.
Kole Ilaahay baa wax og. Isaga markii la qabtana horta xogta dhammaystiran waa la heli insha Allah. Allaha soo dhaweeyo. Dhiigga islaamku isma qariyo. Gabadhaaba qari buu isyidhi, wayse qarsoomi weyday. Dhiigga islaamku sidiisaba isma qariyo.
Isma qarin.
Taa meeqa ka bacdi baa la ogaaday, Xamdi, ay gabadhiisii uu dilay?
Siciida wareysananta.
Imise sano, macnihii imise bilood ka bacdi baa, Xamdi, ay la ogaaday gabadhii uu dilay oo la waayay?
Dee markiiba meelahaas ururkii markii la arkaa kolley la ogaado sooma meydkii si fiican umay aasin bay
May god buuba kusoo rida bay tir kuwiinay god.
Maya, waxay tiri jaamacadda dhabarkeedu ku aasa, si fiican meydka umay aasin. Marka meydka haddaan si fiican loo aasin wuu uraa mugta.
Qofkiisii Ilaahay u xalaaliyeyba uu dilay, cid u daahaayo male ninkan. Hooyadiisna Alla ila inuu dilo weeyaan dad qalatada.
Habartan kolba la baxsanaysa, Soomaalidu waxay ku jabdhigeen.
Caisha, ma maqashaanuuno?
Haa wala, inantaa loof waxay su-aal bay ku weydiisay, maad maqlayn ma?
Maxay tiri walaal?
Imise bilood ka bacdi baa gabadhiisii xaaskiisii uu dilay la ogaaday?
Walaal, bil ma ahayn, bil ma ahayn, bila ma ahayn. Ee maxay ahayd toy, wiig xataa ma gaadhin, 3 iyo 4 cisho meelahaasaa la ogaaday, waayo godkii baaba laga soo saaray iyadoon isbedelin isla markiiba oo qumaati baa loo aasay, ma garatay?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Markaa bil ma ahayn walaal.
Waa Caasha, maxaa war cusub haysaa?
Waxaan war cusub haynaa, inantan baa taqaanay, inantii hore uu xaaskiisa ayaduu dilay, ninkii dilaaga ahaa arxanka darnaa ee Haashim.
Waras nooya warka noo waday gabadha.
Haye, ku soco.
Xaaladda ka warraba, warka soo daaya.
Haye, mudaalo adna mudgal.
Mood iska gala, nin wasladaysta la dhahaa soo baxo baangad weyn wata.
Wasladaysta, wallaahi bilaahi ka weyn.
Wasladaysta soo baxay, macalaa aabbaha ku yaal wasladaysa kula. Maya, aabihiis maxaan ka raba? Aabihiis waa shiiqa habarta habarta. War nin wasladaysta la dhaho oo 5 feet ah soo baxay, 8 feet waa yaab u malaynaa intuu dheer leegya maaragta, buluc buluc soo u labisan yaaba igu daranbo. Naa walaal, naagihii nimanka dhaadheer raadin jiray aawa? Ninkaas maxay u arki waayeen?
Ilaahay gabadh dambe oo Soomaaliyeed ma geeyo wax masiibada.
Ninkaa kuwiina, ninkaa markaan arkay hadhe, nin baan hadda kahor la sheekeysan jiray ogaadeena, laakiin ciddu kaa ma garanaayo oo
Waaba asagiiba.
Anoo meel xafiisa jooga ayaanu isbaranay.
Marka waxa la yaala wuxuu doonaya ma garanaya xafiiska in laga qaato in agoonta new ay ka qaataan baan isku barana. Isaguna wuxuu u socday ma garanaya, dhar carabiyo iska xidhnaa, shiciba kule askari mu ahayn, nin dheer oo ninkaa laga garan baabu ahaa. Hadda waxaan kulaama new ahaan jiray. Kadib taleefon buu igu soo waali jiray, magaciisa laakiin ma xasuusto wallaahi, ma sheegi kara been moogta. 9 sano, 10 sano ka hor bay ahayd. Process kala ahaayo si waaliya buu iisoo wici jiray, walaalayaa ku guursada buu odhan jiray.
Kolley
Marka hadduu isaga ahaa, Ilaahay baa iga badbaaday, waa sigtay waa.
Walaal, liyu isagu ma ahaan jirin, liyu ma ahaan jirin.
Caasha waa sheegatay haddii uu kusoo galay.